Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatahu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, thuma asalaatu wasalaamu calaa ashrafi alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga kheyrka jecel, dhammaantiin waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada, alxamdu lilah, الشكر لله، الحمد لله على كل حال، الحمد لله دائما وأبدا، الحمد لله، الشكر لله. Soo dhawaada walaalaha qaaliga kheyrka jecel. Maanta waa maalin Jimcaah, waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. In badan aan ku salino nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiig Suuratulkahfina ha ilmaamina, ka faa'iideyso maalinta Jimcada, akhriso Suuratulkahfi. Sidoo kale walaalayaa, saacatul ijaabada ku jirta maalinta Jimcada, Ilaahay subxaana watacaala u tago, arrimahaaga dhan u sheego, Ilaahay subxaana watacaala kuma dayici doono. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Waa qisaskiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam aad iiga barateen jamcan walba inaa idiin soo gudbiyo. Maasha Allah walaalayaal, like fara badan ii saara si walaalo badan u gaaro. Qisasku walaalayaa waa dhiirigelin, maasha Allah. Qisasku waa ku dayasho, qisasku maasha Allah qalbiga ayuu kabaa. Ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga ah. Walaalihii qiso hayana maasha Allah ila soo wadaagaan walaalaha qaaliga ah. Qisada koowaad axbaafilaa waxaa ka sheekeeyay wiil. Wiilkan wuxuu yidhaha waxaa igu dhacday buu dhahay shaqo la-aan, wax la-aan waan fakeri jiray buu dhahay, waan welweli jiray. Wuxuu dhahay raadin jiray wax welwelka iga qaada oo welwelka iga bi'iyayaan raadin jiray. Waxaan helay buu dhahay maalin maalmaha ka mid a sheikh ka sheekeynaya saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ka sheekeynaya inuu welwelka daawo u yahay. Waan bilaabay buu dhahay anoo u niyeystay in Ilaahay subxaana watacaala igu daweeyo, waxaan rabana Ilaahay igu siiyo. Runtii wuxuu yidhi waa ku barwaaqoobay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan helay buu dhahay laba shaqo. Waxay dhahday aana weligeyna ku hamin buu dhahay labadaa shaqo. Alxamdulilah, waan kala doortay labadii shaqo, tii fiicneyd ayaan qaatay. Sidoo kale waxaan ka murugaysnaa buu dhahay gaarigii aan shaqada ku aadi lahaa. Maalin Khamiisa ayaan wuxuu dhahay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam u fariistay ilaa galabkii Jimcada ayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salinay. Intaa wax cunayay, intaa wax cunaya iyo intaan salaada tukanaya ma ahane ma seexan buu dhahay. Alxamdulilah, ma aanan kala joojin anigoo wuxuu yidhi u niyeystay gaarigii aan shaqadaa ku aadi lahaa, shaqada fiican aan helay inuu Ilaahay subxaana watacaala ii safro. Wuxuu dhahay habeenkii Jimcada ka baxday Sabtidii soo gelaysay ayaa walaalkay ii yimid. Wuxuu yidhaahday walaal furahan qaado, waxaan maqlay inaan shaqo heshay, shaqo fiican ee ku aadi gaarigan ayuu ku dhahay buu yidhaahday walaalkay. Alxamdulilah, wuxuu yidhi wallaahi gaarigiina waan helay, shaqadiina waan helay. Saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam waa barwaaqo ee yaan la joojin ayuu yidhi wiilkan. Maasha Allah, ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga ah. Qisada labaad axbaafilaa gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday xaafadayada iyo reerkayga meeshaan degannahay, waxay tiraa dadka bulshada ku nool ayaan waxaa maqli jiray bay tiri nin ay faaniyaan oo dhahaan hebel waa nin wanaagsan, hebel waa nin shaqaystaa. Ninka waxay tiri ammaantiisa ayaa iga badbadatay bay tiri, ma aanan aqoon mana aanan arkin, laakiin waxay tiri ammaantaas ayaan ninkii ku jeclaaday bay tiri. Ninkii waxay tiri si aan ku helo ma aqaani, ninaan aqaana ma aha, ninaan arkay ma aha. Waxaan go'aansaday siliga nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan badiyo oo u niyeystay in Ilaahay subxana wataala ninkaa igu siiyo. Waxay tidhaahday saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan daa'imay bay tiri. Markaan muddo wado ayaa waxaa dhacday bay tiri inuu ninkii isoo doono oo faamilkayga i weydiisto. Ninkii la ammaani jiray miyaa la ii diidayaa? Sidii baa la ii siiyey bay tiri. Alxamdulilah, waxay tiri ninka yidhaahday alxamdulilah faamilkayga ayuu iga soo doontay bay tiri ninkii, waana la ii siiyey. Alxamdulilah, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam walaalaya waa mucjiso ee ka faa'iidaysta. Qisada saddexaad axbaafilaa gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri waxaan guursaday bay tiri nin ad adag, gacan adag. Aniga waxay tidhaahday waxaan jeclaa bay tiri dalxiiska, hawagadiska, in la baxo, in banaanka laga soo cajeeyo, laakiin ninkayga waxa ahaa bay tidhaahday nin ad adag oo gacan adag. Waxay tiri wax walba wuu ku adkaa. Waxaan bilaabay bay tiri saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay subxaana watacaala ninkan ii jilciyo ayaan waxay tiri irsaaqadana Ilaahay subxana wataala noogu kordhiyo ayaan u niyeystay bay tiri. Alxamdulilah, waxaa dhacday bay tiri saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam markaan daa'imay in Ilaahay subxaana watacaala ninkii Ilaahay subxana watacaala ii jilciyey. Asagii baaba dhahayaan waan baxaynaa, dalxiis baan aadaynaa, banaankaa kasoo casheynaynaa. Alxamdulilah, Ilaahayna xoolo buuna siiyey, noloshayadii ayaa isku bedeshay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam bay tiraahday gabadhan. Qisada afraad walaalayaal waxaa ka sheekaysay gabar. Gabadhan waxay tiraahday Qoys danyar ayaan ahayn, bay tiraahday. Gabdho ayaan ahayn, hal wiil baa nala dhashay, bay tiri, iyo hooyaday iyo aabahayo. Alxamdulilah, waxaa aadnay, bay tiri, maalin maalmaha ka mid ah ehelka ayaa meel ku kulmayey. Waxay tiri faamilka waxaan aadnay, bay tiri, meeshii lagu kulmayey. Waxaa imaanaya meeshaas faamilada adeeraday iyo faamiladooda. Annaga, waxay tidhahday, wiilkayagii ragga ayuu dhex galay, annagana dumarkii ayaan dhex galnay dumarka ahaa. Waxay tiri, alxamdulillah, wiilkayagii asagoo oynaya ayuu, waxay tiri, anagoo meeshii farfadhina annaga iyo dumar kale ayuu nagu soo laabtay. Maxaa kugu dhacay? Wiil adeerkay dhala ayaa wuxuu nagu yiri, gaari baan leenahay, guryaan leenahay, idinka waxba ma lihidin. Reeraha, waxay tiri, way naga hanti badnaayeen, waa gaariyaal bay lahaayeen, guryay lahaayeen. Wiilkii yarka ahabaa wiilkii kale usoo faanay, bay tiri. Wiilkayagii aad buu u qaraacmay, bay tiraahday, aad buu ooyayey. Maxaan waxaas u yeelan weynay, uu dhahay, ilaa gurigii aan ka tagno. Annaga iyo aabba iyo arrintii waa ka xumaanay, bay tiraahday. Runtii waxaan go'aansanay, bay tiraahday, aniga iyo laba gabdhood oo walaalahay iyo hooyo iyo aabba, shantayadaas, inaan salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam aan daa'imno si Ilaahay subxaanahu watacaala irsaaqad noogu siiyo. Waan bilowna, bay tiri, waan laasimnay, alxamdulilah. Markasta saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan badin jirnay. Muddo yar kadib waxaan helnay, bay tiraahday, nin aan daris ahayn oo magaaladeeda ka guurayay, magaalo kale u guurayay ayaa wuxuu iska gadayay guryihii, gaariyaashii, waxbuu iska gadayay. Gaari baan ka helnay lacag yar ah, maasha Allah, aan awoodno. Gaariga ayaan wiilkaygii u gadnay. Weliba gaarigii wiilkii adeerkay ina adeerkay ugu faanay gaari ka qurux badan ayaan walaalkay u helnay. Alxamdulilah, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa nimco, ha laga faa'iidaysto, walaalaha qaaliga ah. Qisada shanaad, axbaabi filaa, waxaa ka sheekaysay gabar. Gabadhan waxay tidhaahday, waxaan isguursanay, bay tiri, wiil dhalinyaro ah. Waxaan ahayn, bay tiri, dad dhalinyaro ah, isjecel, ixtiraam, is ixtiraama, jacayl ku wada nool ayaan ahayn. Alxamdulilah, awlaadna Ilaahay wuuna kala siiya. Maalin maalmaha kamid ayaa waxay tidhaahday, saygayga asagoo fadhiga fadhiya ayaan, waxay tiraa, fadhiga alaab raba inaan ka qaado, asagana laptop ayuu ku mashquulsanaa. Waan fiiriyey, bay tiri, mise wuxuu la hadlayaa naag ayuu la sheekeysanayaa, weliba wuxuu kula hadlayaa erayo waaweyn. Aad iyo aad baan uga xumaaday, waa ka qaaday, waan akhriyay, waxyabaan arkay inay arrin weyn tahay oo naagta wax weyn ka dhexeeyaan. Runtii waan weydiiyey. Markaan weydiiyey wuxuu igu yidhaahday, gabadhan adiga hortaa baan jeclaa, adiga ayaana fudud, ayuu igu dhahay hadallo khaldan. Runtii aad baa uga gubtay, bay tiri, hadallada aad baan uga xumaaday, waa isku xanaaqnay. Asagii boorsadiisii buu qaatay, gurigii wuu ka tegay, bay tiri. Anigana waa isku ooyey, murugooday. Waxaan la hadlay, bay tiri, gabar walaashay ah. Waxay igu tidhaahda, walaal, shaydaanka iska naar, waxaan kuu sheegay arrin fiican oo aad dhibaatada uga baxayso. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam daa'im oo mar walba ku dadaal. Waxay tidhaahda, walaal, waa murugeysanahay, saliga Nabiga ma akhrin karo. Waxay igu tiri gabadhii, walaal, aniga ayaan akhrinayaa, waana kuu soo niyeysanaya, adigana markay murugada kaa ba'da akhriso. Runtii waxay tidhaahday, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ku dhegay, bay tidhaahday, oo aan bilaabay. Runtii waxay tidhaahday, gabar waxaan iska ahaa dhalinyaro ah, salaadaha waajibka un iska tukataa. Waxaan bilaabay, bay tidhaah, inaan salaadaha sunnooyinka ah badsado, inaan, waxay tidhaahday, istikfaartii aan ku daro. Alxamdulilah, muddo 2 bilood ah kadib oo aan saliga Nabiga iyo, waxay tidhaahday, u dhawaashaha Ilaahay, istikfaartii, salaadihii sunnooyinka ahaa aan waday ayaa waxaa dhacday inuu ninkii soo laabto. Runtii ninkii wuxuu uu iga raaligeliyay arrinkii, madaxa ayuu iga dhunkaday, wuxuuna maxaa sheegi siiyey, waxay tiraahday, xaalmarin. Alxamdulilah, shaqaale ayuu ii qabtay. Waxay tiri, arrinkaygii arrinkii hore ka qurux badan ayaan ku noolay. Dalxiis buu ii kaxeeyey, safaruu ii kaxeeyey, noloshii, waxay tiri, hore mid ka qurux badan ayaan galnay, bay tiri. Runtii saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay tiri, waa nimco, ha laga faa'iidaysto, walaalaha qaaliga khayrka jecel. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa inoo sheegay, idan tukfaa hamaka wayaqfiru dambaka. Sayidina Ubay binu Kacab muxuu ku yidhaahday Nabiga calayhi salaatu wasalaam? Rasuulka Ilaahayow, ka waran haddii aan ducadayda oo dhan saligaaga ka dhigo? Walaalayaal, halkaa waxaan ka dareemaynaa in saliga Nabiga oo la badiyo nimcada lagu helo. Walaalaha qaaliga, xadiisku wuu dheeraa. Marka halkaa waxaa ka dareemaysaa qofkii saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam badiya inuu Ilaahay subxaana watacaala xaalkiisa uu bedelayo oo aad ugu mashquula. Waa ujeedaa qisaskan aad iyo aad bay ugu mashquuleen walaalahaas saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaba walaalkii rabo inuu noloshiisa ku bedelmato saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ha ku dadaalo, aad iyo aadna ha u badiyo, dhowr kun ha gaarsiiyo, hana daa'imo insha Allah. Niyaddana ha wanaagsado, mar walbana cibaado ahaan ha u niyad, mar walbana hala yimaado. Walaalayaal, wardiga markaa maalin walba wadid, Ayaa ka arkaysaa, insha Allah. Ilaahay subxana watacaala dhammaantiin, walaalayaa, hayna waada waafajiyo. Ilaahay subxana watacaala xaqa hanagu sugo, kheyrkana hana waafajiyo. Kuwa ku liibaana oo ku farxana Allah naga dhigo dikriyada aan la imaanin adduun iyo aakhiraba. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam aakhira iyo adduunba Ilaahay subxaana watacaala kugu siinaya. Idan tukfaa hamaka wayaqfiru dambaka, ku dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam Sayidina Ubay bin Kacab. Ilaahay hamuumta adduunyada ayuu kaaga qaadayaa, oo marxaladaha adduunyada iyo hirarka iyo dhibaatada iyo mushkiladaha waa uga baxaysa. Aakhirana Ilaahay dembigaagu ku dhaafayaa. Labadii daaroodba waad ku liimaanaysaa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaba walaalayaal, aan ka faa'iidaysano, aan wardi ka samaysano, aan macnihii ku dadaalno. Ma ahan markaa dan leenahay ee wax rabno, ma ahan, walaalaha qaaliga, sida qisaskan aanu kugu soo qaadanay ma ahan, laakiin waxaa fiican inaad wardi leedahay oo mar walba Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: waxaa fiican waxa la daa'imo haba yaraadaane. Marka saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam inta awooddaada ka samee, niyadaada ku wanaagso, aakhiradaada u niyood, adduunkaaga u niyood. Insha Allah Ilaahi subxaana watacaala kuma khasaarin doono. Walaalayaal, khayr iyo farxad baa inii rajeynayaa dhammaanteen, kuwa Ilaahay subxaana watacaala sharfo karaameeyo, khayr iyo farxado badanna Ilaahay subxaana watacaala ku siiyo dikriga, cibaadadoona kuwa waqtigoodana cibaadada ku camir Allah naga dhigo. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.